Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo ururka hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool. Dagaalka waxa uu yimid ka gadaal markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar hubiyeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmada Waajid, iyadoo halkaasina uu ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaas xooggan oo dhinacyada dagaalka uu ka dhexeeyay ay isweydaarsanayeen, halka goobjoogayaal ay sheegeen in dagaalka uu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad shacab ah ayaa sidoo kale khasaaraha uu soo gaaray, hase yeeshee lama xaqiijin karo. Xaaladda degmada Waajid ayaa ah maanta mid degan kadib weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay halkaasi ku leeyihiin. Sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaana dagaalka ay la galeen ay gaarsiiyeen khasaaro, walow faahfaahin intaasi dheeraad ah uusan bixin. Dhanka kale, weli Al-Shabaab wax war oo ka soo baxay ma jiro ku saabsan sheegashada sarkaalkaasi ee ah in Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday ay gaarsiiyeen khasaaro. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana xilliyada qaarkood ay ku qaadaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab halkaasi weeraro ay la bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin. Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.